Iyadoon weliba mobayladan ay aada u soo bixin, internetkuu ka helay, uu ka soo dejistay, 2 sano uu ku ictikaafay, korkuu ka qabtay. Anoo Yurub iska maray un baan la kulmay qolo dhalinyaro oo maqaaribo wey, maqrib wey isagu. Qur-aan masaajid noo akriyo, saa Khalaf buu akriya. Yaa ku baray? Adaa i baray buu. Xaggeen kugu baray? Bicaalami alghayb baan kaa bartay. 2 sanaan ku ictikaafay buu. Hadda imtixaan iyadii is aragnayba waxay igu tidhi, ninkii hore ee gaadhiga ii waday Muritaaniga ahaa ii soo celi. Anigana wuxuu yidhi, dabcigayga hooyaday marnaba inaan idhaaho la doodo oon idhaah maya hooye, nin baan keennay oo maaragtay kharaj baana galay oo sidan weeye, dabcigayga ka mid ah. Marka waxaan iska sugayey buu yidhi, bal afartaa bilood in haddana wax iska bedelaan oo tiraa ninkan iga kaxeen. Marka maqaamu biri lwaalidayni halka hadduu taagan yahay, fakayfa bibiri rabbi alcaalamiin? Rabbi alcaalamiina birigiisa ka waran. Goor dhoweyd qorax baa joogtay, qoraxdii joogtay xaggee aaday? Sheega, xaggee aaday? Xaggee jirtaa? Binisbati lana wanaxnu fi Borama way dhacday baanu leenahay. Qoraxdii baa dhacday, cadceeddii baa dhacday, cadceeddii baa soo baxday. Inta cindakum cadceed wala qorax? Labadaba. Kuwaas international baa tirinka. $100 bilyan qaado, labada indhood keen, ma yeeli lahayd? Adigu imisaad ka bixisay? Imisaad ku iibsatay? Bikam ishtarayt? Hal fakarta? Weli ma ka fikirtay arrintaa? Labadaada indhood imisaad ka bixisay? Kam dafact? Haye, jawaabtaadu maadan iibsan soo maha. Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Aada uma maqal jawaabta. Yaa ku siiyey? So Allah maaha. Weligaa ma ku tiri waa mahadsan tahay Ilaah? Wabacdu, ikhwaani alkiraam, aayadaha Qur'aanka, kalaam Allah ee lafdu ljalaalati Allah ka bilaabanaya, haddii iyadu un la akriyo wax kaba la iska daayo ficnaan lahayd, lianna Allah rabb alcaalamiin, rabbuna wa rabu kuli shay baa iskaa baraya oo isaga kaa sheekeynaya oo iskaa jeclaysiinaya. Yani Ilahay muxuu rabaa? Inaad jeclaato. Ilahay muxuu kaa doonayaa? Inaad jeclaato. Oo haddaad Ilaahay jeclaato, dee jacaylka Ilaahay subxaanah adigaa ku liibaanaya. Ee Ilahay isaga waxba ka faa'iidaysan maayo. Ilaahay cibaadaadka makhluuqaadkiisa oo idil waxba uma taraan. Hadday ku caasigaroobaanna waxba kama dhibaan. Kulli waxa adduunka Ilaahay abuuray ee malaa'ig iyo jinni iyo insi isku wada jira, hadday kulligood ay awliyaa saalixiin noqdaan sida Nebi Maxamed oo kale alayh isalaatu wasalaam, Ilahay boqortooyadiisa waxba ma kordhinayso, uma kordhinayso. Xadiidkii qudsigaa sidaa ahaa, waad garanaysa: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxidi minkum ma zaada dalika fi mulkii shay-a. Cagsigu noogu jiraayo: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kanuu calaa afjari qalbi waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulkii shay-a. Marka insi iyo jinni buu xadiidku sheegay. Aniga carabka waxay kaga dhacday malaa'igta. Malaa'igtu marnaba ma xumaanayaan. Labada laga filay inay xumaadaan, inay ficnaadaan, waa ilmo Aadam iyo ilmo Ibliis, ilmo jinni, ilmo jinni, ana Ibliis hore, ilmo jinni, labadaa wey, labada ama ficnaanaya ama xumaanaya. Nin ardadayda ka mid oo aniga berigii hore qiraa'adkii wax iga qaatay, markii dambena nin fariida noqday, ayaa wuxuu Hadda Yurub buu ku noolyahay, Yurub. Wuxuu un iska jeclaaday inuu Jibriil arko calayhi salaam, uu Qur-aanku dul akriyo. Ilaahay baa baryay, Ilaahay Jibriil mar i tus. Maalintii dambaa Jibriil Ilaahay i tusay buuri. Markaasuu aqri yiri buuri. Waliba wuxuu yiri buuri, haddaad gafto hal mar waa ku dhammaatay, khalaas. Suuratu Zukruf baan ka bilaabay buuri. Waan waday, waan waday, waan waday, waan waday, waan waday. Markaan Suuratu Taqaabun marayo, yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wama fi lardi, lahu lmulku walahu alxamd, wahuwa cala kuli shayin qadiir, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min baa ii goysay buu yiri. Garan waayo, waanaan cabsanaya, waxaan isleeyahay buu yidhi, fursadiyo ku dhaafin le, hal mar fursaa lagu siiyey. Allah. Markaasuu ii sheegay, huwa aladii khalaqakum, huwa aladii khalaqakum. Markaasaa yiri, fahuwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min. Markaasuu yiri buu yidhi, minhum kaafirun minhum mu'min. Markaasaan yiri, fi lqur'aan faminkum kaafir minhum. Markaasaan yiri buu yidhi, ya sayidii, fi lqur'aan faminkum. Kaasuu yiri, minkum antum ya bani aadam, ama naxnu laa, kuluna mu'minuun.
Allah akbar.
Minkum antum ya bna aadam, idinka kaafir iyo mu'min leh, laakin kuluna naxnu mu'minuun. Nin cajiib loo ahaa. Sidii buu ugu dhameeyey ku akriyay. Markaasuu ii soo bishaareeyo, saasaa dhacday. Min alcajiibi annahu fi wuxuu Qur'aanka riwaayat Khalaf can Xamza berigii ugu horreysay sajilay 2003dii bay ahayd baan u malay. Musxafkii ugu horreeyey Khalaf can Xamza la sajilay buu ahaa inta la ogyahay. Buu internetka ka helay, iyadoon weliba mobayladan aada u soo bixin. Internetkuu ka helay, uu ka soo dejistay, 2 sano uu ku ictikaafay, korkuu ka qabtay. Anoo Yurub iska maray un baan la kulmay qolo dhalinyaro oo maqaaribo wey, maqrib wey isagu. Qur-aan masaajid noo akriyo, saa Khalaf buu akriya. Oo yaa ku baray? Adaa i baray buu. Xaggeen kugu baray? Bicaalami alghayb baan kaa bartay. 2 sanaan ku ictikaafay buu. Hadda imtixaan waan imtixaamay, imtixaan adag, waqf Xamza wa Hishaam, waqfa Xamza ku imtixaamay meelo badan, sax buu keenay. Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Ikhwaanii, waxaa majliskeenna uu ku mubaarakoobaya oo ku ficnaanaya markaan Rabbigan ka sheekaysano, Allah rabb alcaalamiin oo nicamkiisa nooga sheekaynaya oo ina xusuusinaya meeshaan ka bilaabanay, meeshaynu ku dhammaanayno, inaad hadalka Ilaahay, kalaamullah, inaad jeclaato, haddee lisaan bay kugu tahay. Yani Allah waa rab, waalrabu calaaqatuhu bilmarbuub oo adiga ah waa awthaqu alcalaaqaat. May suurtoobaysaa adiga aabbaha iyo hooyadaa yani caloosha kugu xambaartay oo naaskeeda jaqday oo ku soo korisay oo yani ku barbaarisay oo markii aada weynaatay iyo aabbahaagii kugu soo rafaaday, waalidaan, in calaaqada aada la leedahay ay calaaqa sadxiya ay noqoto, calaaqa aan yacni qoto meel ku qotomin ay noqoto, calaaqa laba qofoo sanadkii maray sarkay oo si salaamay kor may dhici kartaa? Macquul maaha. Aabbaha iyo hooyada anta juzun minhum, juz iyaga ka mid aad tahay. Waxay sabab u ahaayeen wujuudkaaga adduunkaba inaad timaadid. Waxay xaq u lahaayeen midna aan sabqi aadan u lahayn Oodan adigu kasbanin oo iyagu kugu galladaysteen oo xubbi Ilaahay qalbigooda uu geliyey awgeed ay kugu barbaariyeen oy ku jeclaayeen. Nin baa waxaa leeyahay hooyadii oo da-ah oo gabowday buu xambaarsanaa, uu la dawaafayay Kacbada. Marka xoogay waxaa yar gashay qalbigiisa inuu wax sameeyey fiican. Marka markii tawaafkii u dhameeyey oo labadii ragca intuu hooyadii halkaa dhigay, labadii ragca u tukanayay, unbuu nin sheekha weydiiyey oo ku yidhi, ma u malaynaysaa xaqii hooyaday inaan gutay maadaama aan dhabarka ku xambaaray oo aan la dawaafay? Markaasuu yidhi, maya, adigu hooyadaa waxay ku xambaartay oo in badan ku xambaarsanayd iyadoo jecel noloshaada, adiguna waxaad u xambaarsan tahay adigoo jecel dhimashadeeda. Ma fahamtay? Oo culays ku saaranoo goormaa uu kaa degi doonaa adigoo leh Ilaahay baa igu asturay, iyaduna noloshaada wax kasta ka jeclay. Aabbiyo hooyo bihada alqadr, bihadihi almaxaba, wax la mida aan jirin. Min xusni birika biwaalidayk, labadaada waalid biri waalideynka aada u samaynaysa tayada ugu fiican min xusni ha waxaa ka mid a inaadan hadal ku soo celin. Gar iyo gardarro ma kaa gardaraadeen ama adigu ka gardarnow, hadalba inaadan ku soo celin. Halkaa markay marayso sheekaan xusuustaa, waa nin reer Madiine ah, sheekada bay ku saabsan tahay, sheekh reer Madiine ah oo reer ahlilxaram ah, haddaana wax ka kala iloobin. Nin sheekh weyn oo macruuf ahoo Sheekh Shanqiiti la yidhaaho, kibaarulculamaana ku jira xaggaa, oo aada loogu tilmaamo inuu hooyadii baari u yahay, ayay ku kulmeen safaaradda Etoobiya ee Jidda ku taala. Sheekhuna markaa safaaradda wuxuu u yimid inuu fiiso qaato nin Etoobiyaan ahoo dareewal u noqda hooyadiis. Hooyadii dareewal bay lahayd gaariga ku kaxeeya oo reer Mauritania ah. Kii bay markaa tiri haliga bedelo, oy u carootay oo tiri ninkan iga bedela. Haye hooyo, hadalkama keeni. Meeshii buu tegey, meesha uu doonayay inuu fiise ka xareeyo buu ninkan ku arkay. Wadaadkan sheekhan Soomaalida ah, xaggee ka timid? Magaalo kalaan ka imid. Waniyow, ma reer baa kuu jooga? Haa. Darawal ma taha? Taan Etoobiya waxaa adiga hooyadii baa u baahan darawale, ka waran haddaan fiisa kuu sameeyo oo Madiine ku dejiyo oo hooyadiina aada khaadim u noqotid oo baabuurka ku kaxaysid? Diyaar, maanaa heli karaba. Waa soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi Madiinu i keenay, hotel buu i dejiyey. Hotelkii buu i dejiyey, iska sug intay waraaquhu noo dhammaanayaan. Bil, 2 bilood, 3 bilood, tolom 4 bilood buu yidhi. Wuuna jooqiya jaaqiya oo halkaa uuna cuntadeeda iska cunaa, xaramka ku tukadaa, sheekhiina ilama hadlo. Bilo markay ka soo wareegtay maalin i yeeray, wuxuu yidhi, niyahow, iga raalli ahow, waxaan intaan kaaga aamusnaa, aniga caadadayda waxaa ka mida buu yidhi, hooyadii hadal kuma celiyo, waxay tiraa hadal kuma celiyo. Markii aan soo ballannay een ku soo kaxeeyey halka ku keenay, iyadii is aragnayba waxay igu tidhi ninkii hore ee gaadhiga ii waday Muritaaniga ahaa ii soo celi. Anigana wuxuu yidhi dabcigayga hooyaday marnaba inaan idhaaho la doodo oon idhaaho maya hooye nin baan keennay oo maaragtay kharaj baana galay oo sidan weeye, dabcigayga ka mid ah. Marka waxaan iska sugayey buu yidhi bal afartaa bilood in haddana wax iska bedelaan oo tiraa ninkan iga kaxee. Laakiin sidana caqli iyo anaa nin baan keennayoo maxaad noo lugoysayoo safar baan galayoo waxaa maa idhaah buu yidhi.
Hada min biri lwaalidayn alcajiiba, qisaska mucaasirka aheen maqlay ee cajaa'ibtanay ka mid yihiin. Anuga sheekha shaksiyan uma aqaan, laakiin xataa waxaan maqlay guurka uu iska daayay min ajli birihi biummihi, saasaan anugu maqlay, walcilmu cinda Allah. Oo wuxuu yidhi, dee haddaan guursado waa inaan habeenka ka dhaxa hooyadii, kama dhexi karo yaa laga sheegay. Anugu sheekha calaaqa lama yeelaninoo dadka dibadda aan ka jecel baan ka mid ahay, nin ahlu khayr oo raqiiq alqalbi ah waay. Waad la socotaan baan u maray barnaamijyadiisi, waa maqasheen. Biri lwaalidayn wax weyn weeye, qofkii Ilaahay siiyana wax weyn buu ku siinaya, sacaadat addunya walaakhira Ilahay ku siinaya. Marka maqaamu biri lwaalidayni halka hadduu taagan yahay, fakayfa bibiri rabbi alcaalamiin? Rabbi alcaalamiina birigiisa ka waran. Aabiyo hooyo calaaqadooda inay satxi kaa noqoto oo calaaqa satxiya waxaa la yidhaaha aan cumqi lahayn ma suurtowda, soo maaha? Fakayfa birabbi alcaalamiin? Ilahay inaad jeclaato oo hadalkiisa jeclaato oo uu iskaa jeclaysiiya aada maqasho. Marka insaanka nicamkiisa aayadihii haddaan akhriyi ka sheekaynaya Ilahay noogu nicmeeyey, aayadihii suuratu salaadda aan ku tukannay fii suurati annaml: wayowma naxshuru min kuli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuuzacuun. Yowma almaxshar bay ka sheekaynaysaa in dadkoo dhan lasoo xashrin doono oo xagga Ilaahay loo soo dafcin doono. Xataa idaa jaa-uu, markii ay yimaadeen meeshii Rabbigood ay kula kulmi lahaayeen ay yimaadeen, qaala Allahu rabbuhum, wuxuu yidhi: akadabtum biaayaatii, aayaadkaygii miyaad beeniseen? Walam tuxiituu biha cilman, ma aydaan baran miya aayaadkaygii? Ma aydaan ka fikirinoo ma aydaan. Am maada kuntum tacmaluun, maxaa qabanayseen adduunyada intaad joogteen? Maxaa qabanayseen? Jumlada am maada kuntum tacmaluun keliya haddaad ka fikiri lahayd lakaana kaafiyan an yatazalzala qalbuk, qalbigaagu inuu gariiro oo hintu ilmadaada kaa burqato. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay dadkaa yowma almaxshar hortiisa jooga, shaqadaad haysan ii sheega, aayaadkaygii kamaydaan fikirin. Walaayaatu kamaa qaala ahlu lcilmi, khusuusan meeshan Ilahay wuxuu u jeedaa aayadda, lianna aayadda ka dambaysa Ilahay wuxuu yidhi: wawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu. Ilan su-aal baa la weydiiyo, waxaad qabanayseen ii sheega intaad adduunyada joogteen. Qowlkii qowlu yani jahannamo ku waajibin lahaa baa dusha kaga dhacayo bisababi dulmihim fahum laa yantiquuna, ma hadlayaan oo jawaab ma hayaan. Markaasuu Ilahi wuxuu daba dhigay: alam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Alam yarow, miyaysan ogeyn weeye, miyaynan arkin oyna ogeyn, annaa jacalna alleyla, habeenkii, liyaskunuu fiihi, inay ku raaxaystaan oo ku degaan, wannahaara, maalintiina, mubsira, iftiin. Ina fii dalika la aayaat baa ku sugan liqowmin yu'minuun. Haddaan wax kaleba jirin intaasaa ku filaan lahayd inay Rabbigood ku rumeeyaan oo Rabbigood ay ku jeclaadaan. Habeen iyo maalin miyaana u samaynin oo miyaysan ogeyn? Su-aashaa balaynu isweydiino. Weligaadii habeen iyo maalin ma ka fikirtid? Saaxiibkaa waxaad ku odhanaysaa berrito aynu is aragno. Berri waxay tahay weli ma ka fikirtid? Ma macnaa berri? Wa fii lugatin bukra, وبالإنجليزي tomorrow, tomorrow morning, morning. China haddaan ku garanay waa idiin sheegi lahaa sidii hurdadoo kale. Hurdadaan ku aqaanahay, hurdada China waxay dhahaan shui cha bukra, berri. Berri maxay tahay? Ma huwa isbeddelka koonkan ku dhacaya muxuu yahay? Goor dhaweyd qorax baa joogtay, qoraxdii joogtay xaggee aadi?
Sheega, xaggee aadeen, xaggee jirtaa? Binisbati lana wa naxnu fi Borama way dhacday baanu leenahay. Qoraxdii baa dhacday, cadceeddii baa dhacday, cadceeddii baa soo baxday. Inta cindakum cadceed wala qorax? Labadaba. Kuwaas international baa tiri. Cadceeddii, qoraxdii way dhacday. Idinka annaga waa noo dhacday halka kale, soo ma? Maraykanka xaggee bay u joogtaa qolooyinka jooga? Ilaa waa isku xirantihiin, telefoonka ku wada hadashaan. Imise u tahay iminka? Dee Maraykanku waddan weyn wey. Hadda San Diego kale, San Diego kale imise wey? San Diego soo fiiris, telefoonka ma ku heshay? Ya subax, subax waa 9-kii.
Sagaalkii barkii San Diego.
Oka.
Dallas 11-kii barkii.
Oka, Sheekh Abu Musa, waa 9-kii iyo barkii aroornimo San Diego. Hadda waa hal qorax, laba ma aha. Beri baa mid Seattle igala soo hadlay, anuu meelaha Sacuudiga iyo jooga, 12-kii habeennimo ahayd. Markaasaan goormaad joogta? Markaas wuxuu ku yidhi, ma 10-kii buu mise 11-kii subaxnimo baan joognaa. Annana waxaan joognaa labi saqdii dhexe. Baxdo telefoonka waa la iska arkaaye, bal qoraxda iigu qabo inay joogtiin kale si aan yaqiin u helo. Qoraxdii ba igu qabtay, indhaha igaga qabatayba. Hiya nafs alqorax, waa nafs alcadceed. Waxaa leeyahay dhulka waxay ka weyn tahay malyan goor, malyan goor bay ka weyn tahay baa leeyahay. Yaa bansiin ku shuban? Yaa batrool ku shuban? Yaa wadaa? Yaa ilbiriqsi inay soo daahdo diiday? Haddii ilbiriqsi isdaba mari lahayd ama soo raagi lahayd ama soo hormari lahayd, koonkan oo dhan waa kharribi lahaa. Waxaasoo dowlada ah adduunyada kuwa iyaguna sharqi naga jira. Beri baanu tagnay New Zealand meel la yidhaahayo, adduunka meesha qoraxda ugu horreysay usoo horbaxda ah. 12 saac bay naga horreeyeen, 12 saac. Oo hadda iyaga waxaaba laga yaabaa inay u tahay berri. Maxay tahay? Soo axad maaha mise isniin wey? Isniin, isniintii barqadii inay joogaan baa laga yaabaa. Khalad ma jiro, waxbaa isbedelay male. Laa yaqacu khata. Faaciluhu man? Saanicuhu man? Yaa sameeyey? Ha, man huwa? Allah, rabu kuli shayin wamaliku. Marka ibna aadam gardaradiisa, edab daradiisa, yacni ayaan daradiisa, Ilaahay kuma mahadinayo. Laa yashkuruuna Allah. Hadda beri dhow waxaan u malaynayaa madaxweyneyaasha adduunka kulmi doonaa. Meel bay ku kulmaan sanadkii mar. Madaxweyneyaasha adduunka Maraykanka la isugu yaaraa, meeshaasay ku kulmaan. Markaasuu nin walba kelimad soo jeediyaa meeshaa. Isku waa dadkii yani mathalayay shucuubta caalamka. Nin walba waddan buu ka socdaa, meeshaasuu tagaa, way isu yimaadaan, way hadlaan. Hal mara oo lagama hayo inay yidhaahdeen, war bal aynu maadaama aanu adduunyadii mathalayno, Ilaahay koonkan noo dhisay ee dhulkan annagoon arji u qoranin noo sameeyey, haddana noo haya inuu meeshiisa ka leecleeco. Ilaahay cirkaan noo sameeyey, Ilaahay habeen iyo maalin iyo qoraxdan noo shaqaynaysa oo bansiin iyo batrool aanaan ku shubin noo sameeyey, aanu mahadcelin u celino oo intaynu isu nimaadno aanu nidhaahno, Ilaah, waxaan isugu nimid maanta inaan kuu mahadnaqno. Ma maqasheen arrintaa? Ma maqlin, mana maqlaysaan. Walidaalika Qur'aanka ninkan insaanka la leeyahay, alinsaan, waxaan u malaynayaa dhowr iyo 50 goor bay Qur-aanka ku timid lafdu linsaan. Hal meel oo la leeyahay insaanku waa nin fiican kuma jiro. Waaka waa wada xifdisantihin Qur-aanka, ka soo saara. Ina alinsaana rajulun ayib, weli ma ku aragtay Qur-aanka?
Ya hal meel ma kuma jiro. Laakiin waxaa ku arkaysaa cagsigeeda: ina alinsaana lakafuur, ina alinsaana ladaluumun kafaar, waina ida adaqna alinsana mina raxmatan farixa biha, wain tusibhum sayi'at bima qadamat aydiihim faina alinsana kafuur, inahu laya'uusun kafuur, wahuwa aladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, ina alinsana lakafuur, wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a, ina alinsana lakafuuru mubiin. Ina alinsaana, awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimun mubiin. Waan fiiriyayoo hal meel oo laleeyahay insaanku waa nin fiican kuma arkin. Badi Ilaahay wuxuu ka sheegayaa cuyuubtiisa, laakiin istinaa baa jira. Ina alinsaana khuliqa haluucaa, haluuc baa loo abuuray. Haluuc waa maxay? Aayadaha fasiray: idaa masahu sharu jazuucaa wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Ilahay asxaabu sifaat buu ka soo reebaa. Insaanka dabcigiisa waa kafuur, nicmada Ilaahayna kuma mahadiyo, markay ku badatana wubu ilooba inay nicmo tahay. Oo kulligeen hadda waa ilowsannahay nicamka Ilaahayo waa weyn in haysano, waa iska ilowsannahay. Su'aal waljawaabu cindakum. Intaa meesha fadhida, yar iyo weyn, akoon oo xisaab oo bangi soo ma lehdin? Bangi waa dadku waa leeyahay hadda, sooma? Kulligood asxaabulbunuuka la wada noqday. $20 milyan yay ku jirtaa bankigiisa? Ha ka cabsane, ma lagaa qaadanayo, iska sheeg. Aha, $20 milyan yay ugu jirtaa? Beri baan Ruwanda anigoo joogaan saas qolo ku iri bayaan ujeedinaya. Markaan ku celceliyey oo ay aamuseen buu nin meesha fadhiya wuxuu yidhi: "Yaa sheekh, 20 milyan nin ay ugu jirto bankigiisa halkan ma fadhiyayo, iska wad, halkan ma fadhiyayo, iska wad." Laakiin Soomaalida lacag badan ay haystaan, waa jiraan baan u malay, kuwa badan oo 20 milyan iyo ka badan ba ugu jiro inay iska jiraan waa laga yaaba. Laakiin lacag la iskama rabo, ha ka baqin. 20 milyan kuma jirto intiina meesha fadhida, soo maha? 20 milyan qaado, $20 milyan soo lacag fiican maaha? Soo alaab fiican kuma samaysan, guryo iyo gaari iyo muxuaha gaariga fiican ee VID ma VX, Ferrari iyo waxaasoo dhan baa ku iibsanaysa, soo maha? 20 milyan qaado, labada indhood halkaas soo dhig, ma yeeli lahayd? Yaa yeeli lahaa? Ma yeelaysin, soo maha? 40 baan ka dhignay. Aye, 40 yaa qaadanaya? 60 milyan yaa qaadanaya? 100 milyan, $100 milyan yaa qaadanayo? Labadiisa indhood, laba indhood baan idhi, lianna beri baan mid hal el iriyo, mid baa yidhi isha waa iska bixinaya haddii la siinayo lacag. Marka waxaan labada indhood, labada indhood wuxuu yidhi ma iga baxaan. Labada indhood iska keen, 100 milyan qaado, yaa yeelaya? Ma idinku jira wax yeelaya? Haye, miimka ba u bedela, maxay noqonaysaa? Milyan haddii ba loo bedelo maxay noqonaysaa? Bilyan. Soo bilyanku kama sii badnaa? $100 bilyan qaado, labada indhood keen, ma yeeli lahayd? Adigu imisaad ka bixisay? Imisaad ku iibsatay? Bikam ishtarayt? Hal fakarta? Weli ma ka fikirtay arrintaa? Labadaada indhood imisaad ka bixisay? Kam dafact? Haye, jawaabtaadu maadan iibsan, soo maha? Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Aada uma maqal jawaabta. Yaa ku siiyey? So Allah maaha? Weligaa ma ku tiri waa mahadsan tahay Ilaah, Ilaahayow, labada indhood ood isiisay 100 bilyan iska dhaafay, dhulka muggiisoo dahaba aanan ku iibsan lahayn, Ilaahay waad isiisee, waa ku mahadsan tahay, weli ma ku tiri Ilaahay? Waa su'aal, jawaab canha. Ma badi ma dhahno, ma dhahno. Ya waa naadir, waa naadir inaad xustaba. Maqalkana, maqalka bal ka warrama. Beri baa Qadar waxaa noogu yimid wadaad Sheekh Muuse la yidhaah oo isagu weyn buu dhaga beelay oo xaafidulqur'aan ah, waa xaafidulqur'aan. Daawadan oo malaariyada lagu duray dhagihii bay ku dhufatay, wuu dhaga beelay. Markaasaa Qadar baa waxaa lagu, isagu Soomaaliya u ahaa, Xamar, Qadar baa waxaa lagu sameeyey shir ay leeyihiin dhawalayaasha adduunka oo dhan. Shirkii buu ka soo qayb galay. Shirkii markuu ka soo qayb galay ayaa waxaa la ogaaday, uu yeelay, uu isagaa sheegay, wuxuu yihi: "Anu Qur-aankan xifdisanahay, haligu imtixaamo." Qur-aanka aayaddii loo soo qabtaba bishimaha ku akrin, meeshii aada aqrida horuu ka wadaya, meeshii aada aqridaba horuu ka wadaya. Ninkii waa lala booday. Reer Qatar waxay dheheen: "Ninkan mucjizada ah ee dhagoolaha ah ee haddana Qur'aankii sidan u aqrinaya, waa inaan dhaga u samaynaa, wax kastaa nagu qaadato." Qoladii Qatar ahee aad lacag fara badan ku maqli jirtay, lacag badan baad ku maqdeen, soo maaha? Inkastoo Sheekh Maxamed waana soo booqday, lacagta aada uma aragna annaga, lakin lacag badan ay leeyihin baa leeyahay. Kowde nimankii baa waxay dhaheen: "Ninkan intay doonto lacag ha naga qaadato, ikraaman lilqur'aan waa inaan dhag u samayno." Dhakhaatiirtii dhakhtarka ugu weynaa baa loo yeelay. Waxaa la yidhi: "Waxay doonto ha kalifto." Waxaa la yidhi: "Jihaaz baa lagu rakibaa oo Almaaniya meelaha laga keeno, Jarmalka, oo intaasoo dhowr iyo 70,000 oo dollara, waxaasoo idil waa la bixinaya," baa la yidhi. "Ninkaan dhaga u sameey." Fiisadii waa loo kordhiyey. Waxaa la yidhi: "Dhagoolayaashii waa iska tageen, adigu joog," baa la yidhi, bibarakati alqur'aan. Camaliyadii baa la geeyey meeshii, qolkii, wixii oo dhan waa in loo rakibo. Way hagaagi weyday, min Allahi bay ka hagaagi weyday. Wax kastay sameeyeen waa suurtogeli weyday, waa shaqayn weyday. Khalaas, ninka waa iska tegey, Soomaaliya ku noqday. Juhdi buu bilaabay cajaa'ib leh. Bani jinsihi, dhagoolayaashii buu juhdi ku bilaabay. Madrasuu furay. Maanta wuxuu hayaa 2000 oo dhagoolayaala ayuu madaaris u sameeyey. Weliba suu unoo sheegay, intii hore anaa la rafaadaya buu yidhi, kadibna wuxuu dowladdu ka dhaadhiciyay xaggaa in ay kafaalo qaato. Wuxuu hayaa qayb badan oo iyaga ka mid a oo Qur-aanka oo dhan xifdiyey, korka ka qabtay, iyagoo dhagoolayaal ah. Luqa ay isticmaalaan khaas u ah, luqo ayay isticmaalaan oo khaas u ah. Marka 30 baan isu guuriyey. Nairobi noogu yimid, wuxuu yidhi: "30 dhagoolayaal, wiilal iyo gabdho baan isu guurinay," buu yidhi. Ramadaankii dhoweyd waa isu guurinay, isguursadeen, xasas bay noqdeen, maasha Allah. Ramadaankii baan waxaan u samaynay, buu yidhi, afur. Waan la hadlay: "Hayee, noloshiina ka warrama, intaa isguursateen maxaa isbedelay?" Aad bay u ammaaneen: "Waa fiicannahay, arrinteennu waa wanaagsan tahay." Waxaan weydiiyey, buu yidhi, marka ilen hawl cusub baa bilaabanaysa marka latii la isguursado, yani oo firaashkii iyo ku saabsan iyo xaaskii iyo maxaa samaysaan? Caadi, waa fiicannahay. May, waxaan idhi, buu yidhi, marka yani hawsha aad dhamaysataan xaas iyo xaaskaaga ma qubaysataan? Markaasay dheheen, buu yidhi, maya, ma qubaysano. Maxaa oo saad u tukatiin? Waa weysiisana, waa tukanaa. Oo maxaa dhacay? Waxay dheheen: qubays ma baanaan maqalba weligeed, weligeed lanooma sheegin qubays, ma lanoo sheeginba. Midda kale, annaga xaaraan maan sameyna, waa xalaal, xalaal, xalaal ma laga qubaysana bay kuleeyihin. Xaggee noogu yimi? Nairobi. Marka wuxuu leeyahay sheekhaas, dadka noocaasa haddaad wadaadadii Soomaalida haddaad tihiin, maxaa u imhaaliseen? Maxaa barnaamijyadiina iyo mu'tamaraadkiina loogu dari waayey oo qaybo badan oo iyaga ka mida loogu tarjami waayey? Dabadeedna wuxuu ku leeyahay Sheekh Muuse la yidhaha, shalay daraad buu ila hadlay hadda. Sheekh Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ku mahadiyaa," buu yidhi, "in berigii waa 20 sano ka hor in ku dhow Aan Qadar imid oo dhegta in la ii fiiqo la doonayay, inuuna Ilaahay dhegta ii soo celin baan Ilaahay ku mahadiyaa buuri, sababtoo ah juhdigan iyo khayrkan aan sameeyey ma sameeyo buuri. Haddii dhegta ii bixi lahayd, adduunyadeeda iska raaci lahaa, laakiin dhagoolanimadii baa ii keentay buu yidhi inaan kusoo noqdo dadkii dhagaah lahaa oon ku dadaalo oo dad wadaadda uu ka dhigo oo Qur'aankii ay kor ka qabtaan. Hadda wuxuu ii sheegay yar Qur'aanka dhameeyey buu yidhi, oo Qur'aanka oo dhan korka ka yaqaan oo luqa khaasa buu ku akrinaya ayaan hayaa buu yidhi. Oo dee marxaladii iskuulka ahaa wuu dhameeyey, jaamacad buu rabaa, jaamacad bal meelaha ma uga soo fiirin kartaa buu maalin dhawd igala hadlayay. Jaamacaddii wax buu habhaabaya. Marka dadkaasi iyagu waa qaybtaas. Isagu wuxuu iiga yimid dhowr su-aalood. Su-aalihiisi waxaa cajaa'ib lahaa, ila nin horey wax u bartay buu ahaa oo xaafidee. Wuxuu yidhi salaata aljumca, isagu Xamarna waa degan yahay, Nairobina waa xaas baa u jooga. Ninkaad arkaysaa xaasas badan buu leeyahay, waa cajaa'ib la wey. Marka wuxuu yidhi markaan Nairobi imaado, Sheekh Umal markaan la tukado, laga yaaba buu yidhi saacad inuu khudbaynayo. Saacadda uu khudbaynayo anigu waa iska aamusnaanaya, ilan waxba maqli maayo, xaafid baan ahay, Suuratulbaqaraan ka tuuri karaaye, ma la ii diidaya? Sharcigu ma ii diidaya? Wallahi waxaana arrintan waxay u baahan tahay in dib loo niqaasho, la falanqeeyo xadiidkii dee ma naqaana. Laakiin anigu waxay ila tahay baan nidhi, maadaama adiguun ay kugu uun kooban tahay oodan cid kale ku mashquulinayn, inaad Qur-aankaaga iska akhrisato inayna dhib lahayn, ila maadaama aad maqlay. Wallahi maa shaa Allah, dhagulayaasha u turjumtaan khudbada. Jazaakum Allahu khayr. Hargeysana masjidkii Doctor Saciid oo jumcadii dhowd ka khudbeeyey mutarjim bay lahayd, nin baa u tarjumay. Arrintaa hawday mala'aanina, dadkaasi gargaar bay u baahan yihiin. Adiguna mahad inaad Ilaahay ku mahadiso, Ilaahay aan ku baahinin oo ya Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda dadkaasi ogow, aniga shaksiyan idinla hadlaya, aabbahay Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh laba ay walaalo ahaayeen. Aabbahay waxaa la yidhaha Sheekh Cali bin Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan laba uu dhalay ayaa dhagoolo ah, oo hadda mid baa beri dhaweynuun dhintay, midna waa joogaa gabadha, midna waa joogaa. Ninkaa dhintay Xasan baa la odhan jirayoo waxay ku leeyihiin habeenkii qiyaamuleylka ma kama tago, wuu kacayaa, wuu heshiisanayaa, qibladuu qaabilayaa. Waxay ku leeyihiin qofka arka isagoo tukanaya yakhshac lilah, wuu ooyaya buu leeyahay, oohin lintaa ka socota. Midka kaleo hadda jooga wuxuu ku leeyahay annagu dhib ma qabno, insha Allah jannada markaan tagno fah bay noo odhanaysaa buui fah. Nuur Kabiir ninka la yidhaha oo gacanta le oo ila socdana wuxuu ku yidhi adigana jannada markaad tagto gacan dheer baa kuu soo bixi doonta, waxaa ka dhehaysaa kugu soo celin doonaa buui. Marka dad wanaagsan weyo, haddii lagu dadaalo iyagaa ka iimaan badnaanaya dadka kale. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Hadalkeenu walaalaal wuxuu ku saabsan yahay kan koobaad, shukru nicam illaah. Saddexdaasaa Ilahay isdaba dhigaa: alsamca walbasara walfu'aad, qaliila maa tashkuruun. Waa naadir inta Ilahay ku shukrisa ee Ilaahay ku mahadisa. Waa nicamka adiga khaaska kugu ah, waa aragga, waa maqalka, waa caqliga iyo maaragtay fu'aadka.